Xaflad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxnimada Injineer Cabdikhaaliq Diiriye Cawadan oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagaga dhawaaqay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan lagaga dhawaaqayay musharaxan cusub ee u taagan doorashada golaha wakiilada kasoo qayb galay cuqaal, dhalinyaro, haween iyo weliba dadweyne tiro badan. Ugu horreyntii waa xafladaasi ka hadlay cuqaal tiro badan, waxaanay dhammaantood sheegeen inay hiil iyo hoob ay la berber taagan yihiin musharaxani cusub Injineer Cabdikhaaliq Diiriye Cawad oo u taagan doorashada baarlamanka ee gobolka Togdheer, islamarkaasna ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Intaa waxaan raacinayaa dhallinyaradan weliba la hadlaya, dhallinyaradan la hadlaya, waraabayaasheen kuwii haystayba weli waddanka haysta. Dhallinyaraa loo baahan yahay in dhallinyaro ay waddanka qabsato, sida idinkuna chance u heshaan. Dhallinyarada aynu dooranno, intaasaan idinku burinaya. Cidda wax doorata waa haweenka iyo dhallinyarada.
Cabdikhaaliq Diiriye Cawad, beesha reer Xuseen gudo iyo dabadba waxay isku raacday inay isaga musharax ka soo dhigto golaha baarlamaanka. Waxa weeye waanu u hambalyeynay anigoo ah hoggaankii reer Xuseen, waanu isku wada raacnay. Waxa weeye dabadii iyo gudo iyo miyi iyo meel walba waa taageersanay.
Xafladdan maanta waxaan waan ku soo dhaweynayna waxaan wuri xildhibaan Cabdikhaaliq Diiriye. Waanu ku taageersannahay haddaanu nahay, anigoo ku hadlayo weliba ah waxaan weye guddoomiyaha dhallinyarada beesha reer Xuseen. Waa mahadsantihi.
Oo ah nin mutacalin ah oo haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan dhalinyarada beesha reer Xuseen haddaanu nahay, markaanu qiimaynay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimada uu leeyahay, waxaanu go'aansanay in aanu taageerno oo aan dooranno doorashada baarlamaanka Cabdikhaaliq Diiriye Cawad.
Cabdikhaaliq waa nin reer Burco ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin waxgarad ah, waa nin dugsi wanaagsan wata. Waxaanu leenahay haddii beeshii reer Xuseen uu ka tirsanaa soo saartay, annaguna waanu soo saarno, waa saarayna. Cabdikhaaliq intaan ka aqaano waa nin u qalmay hankiisa halkaa uu doonayo. Waxaan leeyahay innagoo isku dhan oo daadihinayna maca abtiyaashii waa inaynu Cabdikhaaliqayna halkuu doonayo.
Wuxuu qabtaan. Marka waan ku hambalyeynayaa anigu xildhibaanka da'da yar ee soo kordhiya hankaaga waa dhaafa ree hebel in aynu maanta dee dooranno. Halkana waxaan jeclay ummadda isugu timi, ma aha dee ummade laakiin reere inuu yahay nin ay sharaxayso bulshada reer Burco oo dhan, dhammaantoodna ay mas-uul ka yihiin in codkiisa ay siiyaan. Markaa wixii coda, hanti, dadaal, wax walba innagaa dee la barbar taagan.
Salaanta dabadeed, halkan waxaanu u nimi Cabdikhaaliq oo aynu ku caleema saarayno, oo maanta haddii Alle ka dhigayo uu ka sharaxan yahay xusbiga Waddani. Taa annaguna waxaanu ku siinaynaa guul baanu ku siinaynaa, waanu ku garab taagannahay. Ilaahayna maanta haddii Alla ka dhigayo ha la qabto, waana ku garab taagannahay cid kastaba ha noqotee. Taa iyadu markay tahay, waxaa aad iyo aad u qurux badan marka aynu caynkaa nahay. Annagu waxaanu nahay taageerihiisii baanu nahay. Qolada reer Xuseen waxaanu leenahay awr ha ka soo dabararina haddii aad doonaysaan inay Cabdikhaaliq soo saartaan.
Halkaan ku soo dhawaynaynaa musharaxa daada yar ee reer Togdheer ayaa waxaan doonaya inuu soo dhaweyno Cabdikhaaliq Diiriye Cawad, isaga oo beeshiisu garab iyo gaashaan ku siisay. Haddana waa nin reer Burco ah oo reer Togdheera. Markaa beesha reer Xuseen waxa weeye way soo dhaweysay, caaqilkii mooyaane. Caaqilkaygii dhamma Axmed Mar wuxuu yidhi Kulmiye ayaanu ka sharaxanahay oo mushahar baan qaataa, $50,000 baan maxay haytay ayaan siinaya Cabdikhaaliq hadduu ka soo baxo Waddani. Waanu diidnay, adduun ma qabno, Waddani baanu doonaynaa, Waddani baanu nahnay, isbeddelka Waddani ayaanu ka qayb gelaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan xafladdan maanta u qabannay oo aan ku shaacinayaa inaan ahay musharax ka soo jeeda dhallinyarada gobolka Togdheer iyo beesha reer Xuseenba, waxaana ka sharaxanaya xisbiga Waddani. Aan ka sharaxnaa. Intaa ka bacdi waxaan mar labaad idinku baaqaya.
Ayana ka sharaxanahay xisbiga Wadani. Waxaa jira rag xalay ii yimi oo yidhi hankaaga lacag siiso. Raggaasoo ay ka mid ahaayeen caaqilkaygii weynaa ee Cabdi Cumar. Hankaygu kaari yeelan maayo aniga maanta.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamka Wanaag News, Burco.